Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay tartan ciyaareed baroor diiqa oo lagu xusayo Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Yaasiin Diito oo ka mid ahaa ciyaartoyda caanka ah ee reer Somaliland oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana tartankaasi soo qaban qaabaysay shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet. Tartan ciyaareedkan oo ay ka qayb galayaan afar kooxood oo kala ah MBB, Herer Star, Sooyaal, NDC ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland iyo ciyaartoy hore. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey qaar ka mid a ciyaartoyda tartankaasi ka qayb galaya, waxayna ka hadleen taariikhda Allaha u naxariistay Cabdi Maxamed Yaasiin Diito ee dhanka ciyaaraha.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta munaasabadda baroordiiqda ee aan ugu baroordiiqayno walaalkayo Cabdi Maxamed Yaasiin Diito. Allah u naxariisto. Mar walba waanu ducaynaynaa, waayo ducadu waa ta keliya ee gaadhaysa, wax kale oo kaloo gaadhaya ma jiro. Haddii aan in yar sifeeyo Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa haldoorkii kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku siman iminka ilaa 1996-kii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dadkii iyo qaraabadii iyo dhallinyaradii Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday Cabdi Maxamed Yaasiin Diito, oo ahaa ciyaaryahan weyn oo qarankeenna kaalin weyn kaga jiray. Waxaan leeyahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdi Maxamed Yaasiin, anigu waxaan ahaa shakhsigii koowaad ee kubadda cagta u bilaabay garoonkeena. Shakhsigii koowaad ee garoon weyn soo geliya ayaan ahaa Cabdi Maxamed Yaasiin. Isagoo yar oo aniga iga yar ayaan garoommada keennay. Cabdi Maxamed Yaasiin wuxuu noqday figure aad u qiimo badan bulshada dhexdeeda iyo dhallinyarada dhexdeedana qiimo badan ku leh.
Hadday tahay muxuu ahaaye xulkii gobolka Maroodi Jeex iyo taageerayaashiisii, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Sidaa Yaasiin Abeera sheegay, ducada ayaa gaadhaysa, ducada iyo magaranaysaa sadaqada intaba annagoo ku howlan. Haddana maanta waxaanu goosanay inaanu Diito ku xusno xirfadiisii caanka ka dhigtay ee ahayd mid ay dadka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo caasimadduba, ay ku xasuustaan. Halkan waxaa jooga ciyaartooydii ruucadaaga ahaa, isku tiim aanu wada ahayn dhammaantayo gobolka Maroodijeex. Dhammaantood halkan ay ka soo kaceen inta maanta dalka joogta.
Taariikh nololeedkiisii iyo taariikhda ku lahaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dhammaanteen waan ka tiirayaansannahay. Kolley hadal dhammaantiis waa la wada yidhi, ciyaartii baa iminka inoo bilaamaysa. Dee waxaan odhan lahaan kusoo koobayaa uun inaanu tanna tii koowaad ayna noqon, ay tahay hordhici uun.
Waxaan maanta kolley halkan xuskan kubadda ugu qabanaynaa walaalkeen Cabdisamed Maxamed Yaasiin oo ku magac dheeraa Diito. Runtii Diito wuxuu ahaa ciyaaryahan Ilaahay wax walba isugu daray, xirfaddiisii bayn maanta ku xusaynaa. Anugu waxaan garanayaa Cabdi kubadda markuu meel iska dhigay, anuu laacibinta ugu wanaagsan dalka ayaan odhan karaa.
Anuu ka Cabdikariin ahaan waxaa soo gaadhay maamulkiisii wanaagsanaa iyo qofnimadiisii iyo siduu isugu kaayahayay dhammaanba sportska waddanka, daacadnimadiisii, siduu cibaadada noogu waanin jiray. Ilaahay waxaan maanta uga baryayaa, ducaa u waajibtay, in Ilaahay abaalkiisa janno ka dhigo.
Aynu xusayno walaalkeennii qaaliga ahaa Cabdi Maxamed Yaasiin oo maanta inaga hooseeya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samiriyeyman Ilaahay naga siiyo. Anigu waxaan ahaa raggii ugu waaweynaaye ciyaaraha soo aasaasay 93-kii, ilaa maanta ciyaaraan daba taaganahay, insha Allahu tacaala. Dee wax badanna waan ka maalay. Maanta waxaan ka hadlayaa Cabdi Maxamed Yaasiin. Wuxuu ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, nin aad u qaaliya, sidaa horeba looga warramay, nin aan weligii kaadh qaadan, weligii aan xanaaqin, weligii maxay ahayday inta u badan cimrigiisa geliyey ciyaaraha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Caydiid Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Khadar Jiilaal Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka ciyaaraha ee Somaliland, Khadar Baaruud, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, iyo madaxa suuqgeynta shirkadda Sagal Jet Maxamuud Rooble, iyagoona ka hadlay tartan ciyaareedka maanta ka furmay garoonka Cali Galle ee magaalada Hargeysa.
Haddana xilliguu runtii uu ciyaarayay Diita waxay ahayd xilli aad iyo aad u qiimo leh, iyadoo la eegayo duruufihii jiray ayaa haddana ciyaarahay soo bandhigi jireen baa runtii waxay ahayd ciyaaro aad iyo aad u sarreeya. Waxaa maanta runtii annagana sharaf noo ah shirkad ahaan, haddaanu nahay shirkadda Sagal Jet, inaannu ka qayb qaadanno oon isku dayno inaannu ka qayb qaadanno in laysku keeni karo dhallinyaro runtii laga yaabo inay kala baadeen muddo dheerna ay kala maqnaayeen, saaxiibna la wada ahaa, si gaara marxuumka iyo bulshada intii kale taqaanayba, runtii inay maanta halkan iskugu timaado lagu xusi karo Aynu kaalintu inaga lahaa runtii aynu halkan ku xusi karno. Taasay mar kasta ay shirkaddu isku daydaa in arrimaha bulshada inta ka khusaysa ay ka qayb qaadato, si gaara ciyaaraha iyo isboortiga. Tanna waybay ka sii duwan tahay oo qof ku qaali ahaa runtii isboortiga ayuu ahaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan runtii inaanu annaguna garab istaagno, muujinno dareenkaa guud ee bulshadu dhammaan maanta ay dareemayaan inuu ka baxay qof ku qaaliya bulshadan dhexdeeda. Ayaa annagana dareenkaasaan runtii kala qayb qaadanaynaa inaannu qayb ka noqonno soo qabanqaabinta ciyaartan quruxda badan ay isku arkayaan dad hore akhyaar u ahaa runtii oo in badanna laga yaabo inaanay kulmin.
Maanta bartan waxaa isugu yimid naadiyadii kala duwanaa ee wakhti aad iyo aad u qiimo badan kubadda cagta ciyaarayay. Maanta waxaa wada ciyaaraya oo ciyaarta baroordiiqda ama ducada ee loogu talagalay in loogu duceeyo oo lagu xasuusto walaalkeen labadii naadi ee waaweynaa ee MBB iyo Herar Star. Britana insha Allah waxaa ciyaari doona labadii naadi ee NDC iyo Sooyaal. Runtii wakhti wanaagsan iyo taariikh wanaagsan ayaa ciyaartooyada ama naadiyadaasi ay kubadda cagta Somaliland ay ku leeyihiin oo wakhtigii Somaliland ay duruufo adag lagu jiray. Aad iyo aad baan runtii aanu uga tireensannahay walaalkeen oo qayb ka ahaa naadiyadan ka mid ahaa kubadahana kubaddana aad iyo aad runtii u soo ciyaaray. Mar labaad annaga qiimo gaaray noo samaynaysaa oo wuxuu ahaa ciyaartooygii ama laacibkii gobolka Maroodijeex buu ahaa Diito.
Anaa ku hadlay afkii xidhi kubadda cagta. Maanta waxaanu joognaa barodiiqdaas oo muddo imika insha Allah qiimaha iyo dadnimada uu ku lahaa kubadda cagta Somaliland loogu barodiiqayo isdaba jooga oo arkaysaan qofka qiimaha kubadda cagta kule inuu noocaa yahay, la xusi doono, la xusuusnaan doono, qof kasta iyo laabtiisa iyo qalbigiisa ku jiri doonto. Kolley insha Allah annagii Cabdirashiid iyo waxaan ahay raggii dee inta badan 30-ka sano ay fiilka ku wada jireen kubadda cagta, iyo Cabdirasaaq iyo Omar oo maanta siidhiga haya. Waxaanu ahay raggii ay ku soo wada jireen ciyaaraha intii la bilaabayba 20-kaas sano iyo dhowr iyo 20-kaas sanoba.
4-tii bisha oo uu dhinta geeriyooday Cabdi Maxamed Yaasiin ilaa maanta waxa ay bahda ciyaaruhu muujiyeen halka uu kaga yaallay walaalkood oo ah meel aad iyo aad u weyn. Ilaa maanta, ilaa maalintii waxaa isdaba joog ah munaasabado iyo xaflado waaweyn oo loogu barardiiqayo, tan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn oo ay isugu yimaadeen kooxihii uu wakhtigaa ugu caansanaa Somaliland, ciyaaraha dalkana qayb weyn ka soo qaatay, waa MBB, Herar Star, Sooyaal iyo NDC. Inay tartan isugu yimaadaan farxad weyn bay noo tahay.
Xamse Talxa, wararka telefishinka Star, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.